السميع العليم من الشيطان الرجيم، وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. قل أطيعوا الله والرسول فإن تولوا فإن الله لا يحب الكافرين. إن الله اصطفى آدم ونوحا وآل إبراهيم وآل عمران على العالمين، ذرية بعضها من بعض، والله سميع عليم. إذ قالت امرأة عمران رب إني نذرت لك ما في بطني محررا فتقبل مني إنك أنت السميع العليم. فلما وضعتها قالت رب إني وضعتها أنثى والله أعلم بما وضعت وليس الذكر كالأنثى وإني سميتها مريم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. فتقبلها ربها بقبول حسن وأنبتها نباتا حسنا وكفلها زكريا، كلما دخل عليها زكريا المحراب وجد عندها رزقا قال يا مريم أنى لك هذا؟ قالت هو من عند الله إن الله يرزق من يشاء بغير حساب. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 32 ahayd shalay inaan raacino oo siyaaqii horey la socotay, laakiin sharxii ayaa nala tegey. Oo Allah subxaana wa tacaala markuu ka soo hadlay kadib in ay khasab ay tahay in nebiga sala allahu caleyh wasalam la raaco, si markaa arrinkaas uu caddeeyo jacaylka aan sheeganayno Ilaahay subxaana wa tacala aanu jecelnahay, iyo si aan u helno jacaylka Ilaahay subxaana wa tacala xaggiisa nagaga imanayo. Allah marka wuxuu yidhi: qul, waxaad tidhaahdaa, atiicu Allaha, Ilaahay u hoggaansama, waalrasuula, wa atiicu arasuula, rasuulka Maxamedna u hoggaansama. Fain tawallow, haddaad jeesataan ama ay jeestaan kuwa, fa ina Allaha, Ilaahay, laa yuxibu alkaafiriin, Allah subxaana wa tacaala ma jecla kuwa kaafiriinta ah. Haddaad bimacnaa jeesataanna, Allah subxaana wa tacaala ma jecla kaafiriinta, ma jecla oo uma tirsanow. Meeshaa waa darsigii ugu dambeeyey ee aayad markaa aanu ka tagnay ahayd inaan raacinay ahayd. Darsiga maanta oo aayadda 33aad ee suurati Ali Cimraan waa darsiga suuraddaba loogu magac daray, oo Allah subxaana wa tacaala wuxuu ka hadlayaa fi hadihi aw hada asiyaaq alqur'aani Aali Cimraan baa loogaga hadlayaa iyo dadka Allah subxaana wa tacaala uu doortay. Ilahay marka wuxuu leeyay: ina Allaha, Ilaahay, istafaa, wuxuu doortay, Aadama, Aadam buu doortay, wa Nuuxan, Nuuxna waa uu doortay, wa aala Ibraahiima, Ibraahim ahalkiisna wuu doortay, wa aala Cimraana, Cimraan ahalkiina waa uu doortay, cala alcaalamiina, caalamiinta ayuu ka doortay. Duriyatan buu doortay Rabbilcaalamiin, caruur buu doortay, fir buu doortay, owlaad buu doortay, kuwaasoo bacduhaa qaarkood min bacdin qaarka kale ay dhaleen oo iska soo jeeda. Wallaahu, Ilaahay, samiicun, allihii maqlid badan weeye, caliimun, cilmi badan. Marka duriyatan waxaa kuu bannaan in aad istafaada ku kordhigtid. Duriyatan buu doortay, fir buu doortay, ama duriyatan xaal ay ahaadeen buu doortay, duriyadaasoo bacduhaa qaarkood min bacdin ay min nasli bacd oo min waladi bacd, qaarka kale markaa dhalay. Hunaa waxaa la doortay waa maxay? Waxaa la doortay, mufasiriinta qaarkood waxay leeyihiin Allah subxaana wa tacaala wuxuu doortay diintooduu doortay, waana diinta Islaamka ee nebi walba ee lasoo dirayayna la faray inuu diinka u qaato. Idan waxaa la jaray mudaafkii, meesha waxaa la dhigay mudaafu ilayhi. Ee ina Allaha astafaa diina Nuuxin, ina Allaha astafaa diina Aadama wa Nuuxin wa aali Ibraahim, macnuhu saasuu marka noqonaya. Qaar waxay leeyihin sida Zajaaj wagayruhum min almufasiriin, ay ikhtaarahum lilnubuwati cala caalami zamanihim. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu u doortay nebinimada loo doortay.
Waxaana laga doortay dadka zamankooda joogaa laga doortay. Idan aayaddu waxay leedahay Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa doortay, nebinimaa loo doortay calaa caalami zamaanihim, waqtiga dadkaa joogay ama dadka waqtigaa joogaa laga doortay. Idan aayaddunu waxay gogol xaar u tahay sababu nusuuli suura oo la yidhi wafdu Najraan baa dood lala galay. Waxay waasito u tahay marka tamhiidkii, gogoldhiggii iyo horudhaca suuraddu ay samaysay iyo maqsadka suuradda marka laga leeyahay. Waa meesha ay noqon karto dariiqat atakhallus, oo ujeeddada waa maxay? Waxaa la rabaa marka in iyagii lala doodo oo dood markaa lala galo, macnuhu markaas meeshaas ku salaysay. Nabiyullaahi Aadam calayhi salaam Qur-aanka Allah subxaana wa tacaala wuxuu ku sheegay 25 jeer buu ku sheegay oo la soo celceliyey. Nebi Aadam waxaan shaki ku jirin jamiic aladyaan, diimaha oo dhanba inay u arkaan abulbashar inuu yahay bini aadamkan meesha ay ka yimideen, taa marka dood kama taagna. Ilaa allaahumma afkaar iyadoo shuduuda oo westernka aad iyo aad ugu dhex shaacday oo iyagu aaminsan bini aadamka asal ahaan nadariyadii Freud aaminsan markaa ama Darwinismka waxa ku salaysan oo aaminsan dadku inay ka yimideen xaggaa iyo daanyar inay ka yimideen oo tii Darwin ahayd. Laakiin waxaa la og yahay abulbashari inuu yahay, dood kama taagna. Waxa ay ku sugan tahay jamiic aladyaan, ha noqoto heaven religions oo Ilaahi subxaana wa tacaala soo dejiyey, Judaismkii iyo kuwii ka dambeeyey ama Masiixiyada iyo diinteena Islaamka. Haddaba Allah subxaana wa tacaala ayaa ilhaamiyey, ilhaamka ayaa la siiyey, kadibna mowduuciisu sidaasuu ahaa. Sifra Takwiin marka loo laabto Old Testamentiga, waxaa qoran in Nebi Aadam calayhi salaam uu dhulkan uu joogay in ka horeysa 3942, oo ah taariikhda qabla miilaadi Ciisa, Ciise hortii, Ciise hortii 3942 sano ka hor buu joogay bay qorayaan. Waxayna aaminsan yihiin, ay qorayaan ama kitaabka uu qoraya, inuu noolaa yani ama wafaadkiisa uu ku beegnaa 930 sana, inuu ku dhintay 930 sano inuu ku dhintay. Wuxuuna markaa ku beegmayaa 3012, waa bimacnaa intii ka horreysay Ciise calayhi salaam. Waxay kaloo tilmaamayaan dabcan, laakiin howlahan marka dib loogu laabto alxafariyaad iyo nidaamkan taariikhda raadcaynteeda iyo ku shuqul leh, marka dib loogu laabto waxaad moodaa in Nebi Ibraahim, Nebi Aadam waqtiga aad iyo aad ugu horreeyey. Waxa ku qoran Old Testamentii ku qoranna inuu run ahaantii 100% taariikhda marka aan waafaqsanayn. Nebi Nuux calayhi salaam isaga Qur-aanka waxaa lagu sheegay 19 jeer buu Ilaahay subxaana wa tacaala soo celceliyey magaciisa. Towraadka markay ka hadlayaan ama Towraadka markuu tilmaamay Old Testamentiga, wuxuu tilmaamayaa in la dhihi jiray Ibnu Lamak, oo Carabtu say u yaqaanaan ah Lamak ibnu Mutawshalikh ibn Akhnuukh ibn Diyaar ama Ibn Yaadir, magaciisa inuusan ahaan jiray. Waxaa kaloo la sheegaa ama ay taariikhdu ay sheegtaa in la dhalay 2886dii intii Ciise ka horreysay, wuxuuna geeriyooday 1936 Ciise hortii. Dabdiga taariikhda marka loogu laabto Nebi Nuux calayhi salaam sidan zamani Nuux oo waqtigii tuufaanka uu dhacay, oo waqtigii Ilaahi subxaana wa tacaala awlaadiisa u badbaadiyey, aswaajtiisa u badbaadiyey, ilaa allahuma kii la yidhi inahu camalun hayru saalix oo Suuratu Huud aan ugu tegi doono. Waxaa jira marka dad mucaasiriina ama waxaa jira bini aadam hadda jira oo aaminsan tuufaanka inuusan soo gaarin. Chineska oo kale iyagu waxay leeyihiin annaga tuufaanka namama soo gaarin waqtigii Nebi Nuux calayhi salaam. Idan marka Nebi Nuux ma noqonayo marka thani abilbashar, ninka labaad ee ku xigay Nebi Aadam ma noqonayo agtooda markii taariikhda Chineska dib loogu laabto. Waxay ahaataba Allah subxaana wa tacaala waxaa ka soo farcamay firkiisa waxaa ahaa saddex oo lagu waa Nuux waxaa ka soo farcamay firkiisa oo Ilahi subxaana wa tacaala uu farac uga dhigay Sam iyo Xaam iyo Yaafith, oo la sheega midna usuushii Afrikaanka inay meesha gelayaan wixii madow, midna ay gelayaan wixii Yurubiyaana, ay gelayaan Aasiyaan, wahaakada dawaaley. Nebi Nuux calayhi salaam wuxuu ahaa awalu rasuulin oo Ilaahi subxaana wa tacala uu soo diray ila annaasi, sida xadiidka saxiixa markaa la milicsado. Ilaahina subxaana wa tacala cumrigiisa wuxuu ka dhigay ilaa iyo 950 sano. Falabitha fiihim Alfa sanatin ilaa 50 caamanta, sida markaa ka muuqata calaa maa fi tawraatina, sida ku qoran way iswaafaqsan yihin. Idan waxaa la sheegaa markii Ilaahi subxaana wa tacala uu badbaadiyey Nebi Nuux, dabcan wuu sii noolaa, oo dabcan wuxuu sii noolaa muddo 600 oo sano kadib wuu sii noolaa. Wa bacda annajaat kadibna wuxuu iska noqday nin isagu dacwadiisaas mutafariq ah, falaax buu noqday, nin beeraleya, wuxuu beertay karamka iyo wixii la midka ah. Sidii markaa la sheegayo, Nebi Nuux marka la sifeynayo, waxaa la sheegay nin wejigiisu aad daqiiq ah buu ahaa, oo madaxiisu dhar uu ku jiro, indhihiisu ay waaweyn yihiin, aad iyo aad u lafa weyn, qaamadiisuna aad u weyn tahay, garkiisuna aad iyo aad u dheer yahay. Waa sida marka la tilmaamayo. Waxaana la sheegaa inuu ku geeriyooday ama lagu xabaalay xagga iyo Ciraaq, meesha Kuufa markaa xigta. Qaar ba waxay yidhahdeen maya, jabalka buurta Lubnaan buu ku xabaalan yahay. Waxaa kaloo leeyahay maya, Madiinat Alkark buu ku xabaalan yahay. Waxay ahaataba, biidni Illahi subxana wa tacala, faahfaahin meesha kale aan ugu tegi doona. Haddaba aayadda haddana waxayna tiri aala Ibraahim wa aala Cimraan. Aalu rajuli qaraabatuhu cashiiratuhu. Aal waxaa loola jeedaa qofka dadka xigtada u ah, ee xigaalka u ah, ee qaraabada u ah, kaasa aal lagu magacaabo luqada Carabiga. Walidaalika xadiidkii Bukhaari ee Ibn Cabaas laga warinayey ee Nabiga sal alla alay wasalam uu leeyahay aalu Ibraahim wa aalu Cimraan marka la sheego, waa almu'minuuna min aali Ibraahim, waa kuwa mu'miniinta aali Ibraahim ah, wa aali Cimraan iyo wa aali Yaasiin iyo wa aali Muxamed, kuwa ayaa ah ahalkooda kuwa. Waa meesha ayaddu ale ina awla annaasi biibraahiima laladiina ittabacuuhu hada annabiyu waladiina aamanuu wallahu waliyu lmu'miniin. Ayadda marka lagu fasirayo, aqwaasha qaarkood waxay tilmaamaysaa in aali Ibraahim loola jeedo Ismaaciil iyo Isxaaq iyo Yacquub iyo asbaat alasbaat iyo Nebi Maxamed oo sala Allahu calayh wasalam, oo intuu inay yihiin min aali Ibraahim. Allah marka wuxuu inoo sheegay inuu saddexdan doortay. Wuxuu doortay kow Nuux, Aadam buu doortay. Laba wuxuu doortay Rabbulcaalamiin, Nuux buu doortay. Saddex wuxuu doortay aali Ibraahim. Afar haddana wuxuu doortay aali Cimraan. Waxay mufasiriintu isweydiiyaan, iyadoo markaanu ka tagno sababta loo doortay ama aanu ka tagno maalan waxa loo doortay, sababta loo doortay maxay ahayd? Waxay leeyihiin Nebi Aadam waxaa loo doortay kow, Allah subxaana wa tacaala isagaa yidhi gacantaydan ku abuuray, suuradtan ugu wanaagsanna uu ku abuuray. Kow. Number labo, Ilaah isagaa yidhi wacallama Aadama alasmaa'a, Nebi Aadam magacyadoo dhan baa la baray oo Ilahi subxaana wa tacaala ayaa baray. Saddex, Ilaahay wuxuu amar ama malaa'igtuu faray inay Nebi Aadam u sujuudaan. Afar, jannada waa tii la dejiyey. Shan, Ilaahay subxaana wa tacala abulbashar buu ka dhigay. Idan shantaa arrimood baa isugu tegay Nebi Ibraahim, waana la doorta wey. Nebi waxaan ula jeedaa Aadam calayhi salaam. Shantaa arrimood waa shan arrimood keentay in isaga la xusho, una noqdo qof marka isagu dooran oo xul ah. Nebi Nuux calayhi salaam, kow, Allah subxaana wa tacala wuxuu ka dhigay abulbashar. Maxaa yeelay, saad garan kartaan, Ilahi waa tanuu Qur-aanka uu leeyay fi suurati Saafaat wajacalnaa duriyatahum albaaqiin. Isaga firkii ayaan waxaanu ka dhignay kuwii iyagu raaga oo ka badbaada duufaanadii qariqii dhacay, waa la badbaadiyey. Kow. Number labo, Ilaahi subxaana wa tacaala cumrigiisa wuu dheereeyey. Waa tii atharka uu ahaa tuuba liman taala cumruhu wa xasuna camaluh. Dadka waxaa ugu wanaagsan qof intuu cumrigiisa dheeraaday camalkiisana uu hagaagay. Number saddex, Ilaahay subxaana wa tacaala ducadiisa ayuu ajiibay, mu'miniin iyo gaalaba. Ducada Allah subxaana wa tacaala markuu Ilahay ka baryay inuu muminiinta badbaadiya, Ilahay wuu badbaadiyey. Markuu yihi rabbi laa tadar cala alardi min alkaafiriina dayaara inaka in tadarhum yudiluu cibaadaka walaa yalidu ila faajiran kafaara. Markuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka baryay uu yidhi Ilaah huf iyo halaag u keen kuwan, gaal ama kaafir daar degan ha kaga tegin, markuu yidhi Ilahi subxana wa tacala uu ka aqbalay. Numberka afaraad wuxuu yahay Ilaahay dooni buu ku xambaaray, waana markii ugu horreysay oo la yidhi wasnac ilfulka biacyunina waxyina wa awxayna ilaa Nuuxin. Wa Ilahi subxana wa tacala muxuu wauxiya ilaa Nuuxin annahu lan yu'mina min qawmika ila man qad aamana falaa tabta'is bima kanuu yafcaluun wasnac ilfulka biacyunina wawaxyina ولا تخاطبني في الذين ظلموا إنهم مغرقون ويصنع الفلك وكلما مر عليه ملأ من قوم سخروا منه قال إن تسخروا منا فإنا نسخر منكم كما تسخرون فسوف تعلمون من يأتيه عذاب يخزيه ويحل عليه عذاب مقيم. Aayadahaas oo dhan waxay muujinayaan Nebi Nuux inuu doonidii intuu gacanta ku samaystay haddana uu kaxaystay. Nambarka shanaad, wuxuuna ahaa Nebi Nuux calayhi salaam nebiga ugu horreeyey ee sharaa'icdii ka horreysay oo dhan nasakhay wixii alla wixii ka horreeyey. Maxaa yeele markii ugu horreysay ama waqtiyadii hore qabla Nebi Nuux calayhi salaam, ninka habareertiina uu guursan karay oo wuxuu guursan karay eedadii, Inanta uu dhalo gabadhiisa ah, wuxuu guursan karay walaashii, maxaarimtu way bannaaneen. Laakiin zaman Nuux markii la gaaray waxaas o dhan la xaaraantinimeyey. Idan Allah subxaana wa tacaala wuu doortay oo Allah subxaana wa tacaala isaga sababtii buu arrimaha ku fuliyey. Aali Ibraahim doorashadoodu maxay tahay? Ama Nebi Ibraahim baa ula jeedaa. Nebi Ibraahim kow, Ilahi subxana wa tacala wuxuu ka dhigay aba alambiyaa, ambiyadoo dhanba meesha le an ittabic millati Ibraahim, waa tan nabiga sal alla alay slam raac Nebi Ibraahim raac. Waa tan ay sheegaan bacd almu'arikhiin, waxay sheegaan, walaa nadri madaa sixatiha, inay sax tahay in kalena wax dabdi leh maaha, laakiin waxay sheegaan 1000 nebi baa Ilaahay subxaana wa tacala dhabarkiisa ka soo saaray laga bilaabo waqtigiisa ilaa Nebi Maxamed calayhi salaam, calayhi salaatu wasalaam. Idan waa shay mu'arikhiintu ay sheegaan. Number 2, waa la doorto oo Ilaahay subxaana wa tacaala waday buu ka dhigtay, Khaliil buu ka dhigtay, wattakhada Allahu Ibraahiima khaliilan. Waa la doortay oo Ilaahay subxaana wa tacaala naartay ayuu ka badbaadiyay, qulnaa yaa naaru kunii bardan wasalaaman cala Ibraahim. Waa la doortay oo Ilahay subxaana wa tacaala imaam buu ka dhigay, waid ibtala Ibraahima rabbuhu bikalimaatin faatamahun qaala inii jaaciluka linnaasi imaaman, dadka hogaamiyaad u noqon doontaa baa layidhi. Waa la doortay oo Ilahay subxaana wa tacala waid ibtala Ibraahima rabbuhu bikalimaat, waa tii la imtixaanay, faatamahun, waibraahima aladii wafaa, watan Allah uu leeyahay haddana suurat Annajm. Idan wayna soo martay maxaa loola jeeda hadihi alkalimaat alatii biha imtuxina wabtuliya Ibraahim calayhi salam, wayna soo martay. Ama Aali Cimraan doorashada la doortay, Allah subxaana wa tacaala Maryama ayuu u doortay si Maryamana ay u dhasho Ciisa calayhi salaam, Ciisena uu dhasho hab mucjizala hore aan loo oqoono, waladun bigayri abin, walad aan aabba lahayn. Idan istafaha Allah subxaana wa tacala meeshaasuu ku salaysay. Haddaba dhuriyatan bacduha min bacdin tafsiirkeedu muxuu noqonaya? Wejka ciraabta labaa kuu bannaan: ama inaad mafcuul kaga dhigtid istafaadaas oo aad ku kor dhigtid, ama inaad bedel ka dhigtid oo aad ka bedeshid jumladii hore, inta waad heli kartaa, ama inaad ka dhigtid mathalan xaal, inaad ka dhigtid dhuriyatan xaal ay yihiin buu Allah subxaana wa tacaala doortay kuwaas awlaad xaal ay yihiin, awlaadaasoo bacduha min bacd, jumlatu bacduha mubtada, min bacdin waa khabarkeeda, jumladan mubtada iyo khabarka inta udhexaysa fii maxalli nasbin bay yaal, ama bedelkii sifaha u noqdeen, ama waa noocan ma xaalkii meesha yaal oo ma aragtay meeshay doonaan ha raaceen, kelimadu meesha marka taal. Huna marka Qataadi Xasan iyagu waxay leeyihiin bacduhum min bacdin ay fi tanaasuri fi ddiini, diinka ayay isugu gargaari jireen. So Ilahay ma dhihin walmunaafiquuna walmunaafiqaatu bacduhum min bacdin ya'muruuna bilmunkari wayanhawna cani lmacruufi wayaqbiduuna aydiyahum nasu llah fanasihim ina almunaafiqiina hum alfaasiquun. So Ilahi subxana wa tacala ma dhihin. Idan bacduhum min bacdin bimacnaa munaafiqiintu waxay isku caawiyaan munkarka, khayrka oo aan la sheeginna way isku caawiyaan, waa tani aayaddu ay leedahay. Idan huna fi tanaasur fi ddiini tafsiirka waxaa wata Alxasan, waxaa kaloo wata Qataada. Waxay kaloo culimadu yidhaahdeen bacduhum min bacdin bimacnaa ay fi dalaalati, baadida, oo macnaha hadda ayadda aan ka fahmi karnaba. Waxaa kaloo la yidhi bimacnaa bacduhum min bacdin fi lijtibaa'i walistifaa'i walnubuwa, intaba Ilahi subxana wa tacala baa doortay. Yani midka kale baa Ilahi subxaana wa tacaala markuu midkan uu geeriyoodo kan kalaa imaanaya, waa la dooranaya. Waxay kaloo tilmaameen waa midda annaga aan qaadanay oo bimacnaa min waladi bacdin, iyagoo isdhalay. Waa meesha Qurdubin uu leeyahay hada alqowl adcafu alaqwaal buu leeyahay, laakiin rag badan oo mufasiriina ayaa xoojinaya inay isdhaldhaleen oo midba mid kale marka uu ka soo jeedo. Idan Allah subxana wa tacala marka wuxuu yidhi in Allaha Ilaahay istafaa wuxuu doortay Aadama, Aadam buu doortay, wa Nuuxan, Nuuxna wuu doortay, wa aala Cimraana, wa aala Ibraahiima, Ibraahim ahalkiisana wuu doortay, wa aala Cimraana, Cimraan ahalkiina waa uu doortay, cala alcaalamiina, caalamiinta ayuu ka doortay, Rabbilcaalamiin baa caalamiinta markaa ka doortay. Duriyatan xaalay ahaadeen buu Rabbilcaalamiin doortay, duriyadaasoo bacduha qaarkood min bacdin qaarka kale ka ahaaday, min waladi bacdin, iyagoo iska soo jeedo ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala marka doortay. Idan Cimraankan la sheegayo, Aali Cimraan, Cimraankan la sheegayo waa Marya, bimacnaa waa Maryamo aabaheed oo Ciisena iyadu dhashay. Maryam binti Cimraan ibn Matan bay ku fasiraan mufasiriintu, ay sheegaan Maryam binti Cimraan ibn Matan, macnahaasa marka loo sheega. Waxaana la sheegaa inuu ku jiray axbaar Yuhuud, culimmadii Yuhuudda dadkii ugu waaweynaa buu ahaa. Asal ahaan kelimadda Cibriya marka la aado waa Camraan bay ahayd, Camraam, kadib ay kelimaddu markaa luqada Carabiga saa usoo gashay.
Waxay culimmada qaarkood ay tilmaamaan mu'arikhiinta inuu ka soo jeeday firkii Nebi Sulaymaan ibn Daawud, waana khalad bay culimmadu tilmaameen. Waxaana xaq ah inuu ka soo jeedo nasliga Nebi Haaruun oo la dhashay Nebi Muuse calayhi salaam, sida marka noo iman doonta biidn illahi subxana wa tacaala. Kutub Nasaara marka loo laabto, gospelka iyo markii Exodkiisa iyo qeybihiisa kala duwan dib loogu laabto, magaca ay siiyaan waxa weeye Buhaqiim. Magacaasaa la siiyaa, Buhaqiim magacaas bay yidhahdaan. Waxayna leeyihin waxaana suurtagala marka magaca Buhaqiimka la sheegaya Cimraan laba magacba inuu lahaa, Camraamta Cibriyadu ay tahay iyo Buhaqiimta ku qoran kitaabkan gospelka ku qoran, labadaba marka laba magac inuu leeyahay intuu marka waa suurtagal. Idan huna marka khaladka badana mu'arikhiintu ay galaan oo mufasiriintana aad aragtid, qaar baa aaminsan inuu Cimraanku u ahaa Nebi Muuse iyo Haaruun aabahood. Taana waa khalad, shaqo kuma leh marka. Bal waxaa taariikhdu ay tilmaamaysaa tamhiid wey. Meesha waxaa la tilmaamaya marka wuuba ka dambeeyaba, nasligii Haaruun buu kasoo jeedaa isaga Cimraanka, ee maaha Muusa bin Cimraan iyo marka leeyahay iyo Haaruun marka leeyahay in markaa uu u yahay meesha uu kasoo jeeda macnaheeda maaha, oo bimacnaa maaha waalidu Muusa maaha oo Haaruun markaa la dhashay. Waxay ahaataba Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay duriyatan bacduha min bacd. Idan duriya la sheegay, fir markaa iska soo jeeda. Allah marka wuxuu leeyahay in Allaha Ilaahay istafaa wuxuu doortay Aadama, Aadam buu doortay, wa Nuuxan, Nuuxna wuu doortay, wa aala Ibraahiima, Ibraahim ahalkiisana wuu doortay, wa aala Cimraana, Cimraan ahalkiisana wuu doortay, cala alcaalamiina, caalamiinta ayuu ka doortay. Duriyatan xaalay ahaadeen buu doortay, caruur amaba fir, duriyadaasoo bacduhaa qaarkood min bacdin qaar kale marka uu ka soo jeedo. Wallaahu Ilaahay samiicun allihii maqlid badan wey, caliimun cilmi badan. Arrinka kanna waxaa loogu talagalay, waxaa la leeyahay arrinkan waxaa la leeyahay ama wallahu samiicun caliim meesha waxay u timid bay mufasiriinta qaarkood tilmaamay, kabni Caashuur wagayrihi. Waxay leeyihin, waxaa la leeyahay wardadow Yahuuday ama dadkan dooda lagula jiro ama nimanka wafdi Nasaara Najraan, innaga idinka isku meel baan kasoo jeedna. Haddaan Maxamed ahay anigu usuusha baan leeyahay. Mar haddii usuusha aan leeyahay, inaad aniga ibeenisaan waxa aan sheegayna ay aad dafirtaan xaq uma lehdin wey. Haddaba ogaada, Rabbilcaalamiin wuu maqlayaa biaqwaali bacdikum fii bacd. Duriyadeen maadaama aan innagoo dhanba saa isula dhalanay, Ilaahay subxana wa tacala hadallada aan iska sheegin wuu la socdaa, caliimu marka uu ku cilmi badan yahay. Macnaha way macnaha culimmadu ay tilmaameen. Allah marka wuxuu yihi udkur, xus, id waqti. Culimada qaarkood qaar baa marka ku tacallujiyey oo yidhi id waqti buu doortay, intuna marka waa suurtagal. Udkur inaad tirahdid waa suurtagal, inaad zaa'ide ka dhigtid waa suurtagal, amaba inaad dhahdid istafaa aala Cimraana, goormuu doortay? Id qaalat, in markaa macnaha waad heli kartaa, inta waad dhihi kartaa. Id waqti buu doortay Rabbulcaalamiin. Qaalat imra'atu Cimraana, qaalat ay tiri, imra'atu Cimraana, Cimraan haweenaydiisii ay tiri, zawjadiisii, rabbi yaa rab, innii anigu waa Maryamo hooyadeed nadartu waxaan nadray, laka adiga kuu nadray, maa baan kuu nadray, shay shaygaasoo fii batnii aniga caloosheeda dhex ahaaday, ama maa ay ladii kii baan kuu nadray, fii batnii aniga caloosheeda dhex ahaaday, muxararan xaaluu yahay kaasu mid la xoreeyey. Fataqabal rabbi aqbil, aqbal minii aniga iga aqbal, almanduura bihi, midka aan aniga kuu nadray rabbi iga aqbal. Innaka adigu rabbow, anta adigu rabbow, assamiicu allihii maqlid badan baa tahay, alcaliimu cilmi badan. Rabbi wax kama qarsoone eh, nadar baan galay oo ah wax alla wixii uurka aan ku sido oo ilmo ah in adiga markaa muxarar ay kuu noqdaan oo daysan adiga ay kuu noqdaan oo iyaga ay ku khidmeeyaan, beytka ay u khidmeeyaan, xor u noqdaan, xoran tariiqan, ashqaal addunya aanay shaqo ku lahayn, catiiq uu noqdo libeytik, liajli beytik baan rabbu marka ugu talagalay. Idan hunaa nadartu laka. Waxaa la sheegaa in dabcan muddo ay soo martay Umu Maryam oo ayan dhalin oo Ilaahi subxana wa tacala waxba ku arsuqin. Maalin maalmaha ka mida iyadoo meel joogta bay waxaa aragtay shimbir ilmaha fiiqanaya oo meel markaa taagan oo geed dul saaran. Kadib bay la yaabtay cajaa'ibta iyo sidii Allah subxaana wa tacaala uu u abuuray khalqigaas. Ilaahi subxaana wa tacaala bay waxay marka nadar ka gashay, waxay tihi: yaa Allah, haddii aad walad igu arsuqdid, waxaan ballan kaaga qaaday yaa raba alcaalamiin ana hada alwalada sayakunu muxararan likhidmati beytik, inuu noqon doono mid isagu daysan u ah beytkaaga inuu u khidmeeyo, shaqo kale aanu qaban.
Kadib dabcan waxay ugu talagashay kiniisadaas inuu marka cibaadada mooyaan wax kale aanu qabanin. Waagaasna dabcan waxay leeyihiin culimmada fii shariicatihim waalidku suu doonu yeeli karay, ilmuhuna waxay ku khasbanaan inay waalidka markaa u hoggaansamaan. Idan fii shariicatihim jaa-is buu lehay Imaam Alqurtubi markuu hadalka uu soo naqlinayo. Waxaa la sheegaa marka Ilaahi subxaana wa tacaala markuu qadaray in ay uur qaaday ayaa Cimraan geeriyooday iyadoo uur leh, uu dhintay. Marka nadarka ay gelaysa marka waa mar Cimraan meesha aanu joogin oo ay leedahay yaa Rab, waa keligeed marka uurkana way sidaa. Allah subxaana wa tacaala marka waxay u ballanqaado nadar la gashay Rabbulcaalamiin oo leedahay waxa uurkayga ku jira muxaram buu noqon doonaa, beytkaaga mid u khidmayo daysan oo khaadim u ah buu noqon doonaa Rabbilcaalamiin. Idan markan iyada waxay filaysaa sida ay noqon doonto waxa Ilaahay subxaana wa tacala ku arsuqi doono inuu dakar noqon doono, lab noqon doono, labkaana uu noqon doono ghulaam u khidmeeya beyt Allahi jala wacala. Macnaha bay marka aaminsantahay. Hunaa markay sida ay tiri kadib baa Allah subxaana wa tacala marka wuxuu yidhi falamaa goortii wadacat ay dejisay oo ay umusho dhashay, haa gabadhii markay dhashay, qaalat waxa ay tidhi rabbi yaa rab innii anigu wadactu waan dejiyey, haa tii uurka ku jirtay unthaa xaalay tahay, ay wadactuhaa waan dhalay iyadii unthaa dhadig xaalay tahay, wallaahu aclamu Ilaahay baa og bimaa wadacat waxa ay dejiso ay dhashay, ama walxaal bay sidaa tidhi Allahu Ilaahayna aclamu u ogaal badan yahay bimaa wadacat waxa ay dhashay, walaysa adakaru labku ma ahaanin kal unthaa dhadig oo kale ma ahaanin, wa innii aniguna samaytuha rabban waxaan ku magacaabay Maryama, Maryama ayaan ku magacaabay, wa innii rabbow, wa innii aniguna rabbiyow uciiduhaa adaan ku magangelinayaa, ama uciiduhaa iyadaan waxaan magangelinayaa bika adiga ku magangelinayaa, wa duriyataha caruurteedana adaan ku magangelinayaa, min ashaytaani shaytaan baan kaa magangelinayaa, shaydaankii alrajiimi ay almarjuumi ee la dhagxeeyey. Idan hunaa iyadu marka waxay filaysay caadana waxaa ahaan jirtay qofka beytka u khidmaynaya ee beytullahi u khidmaynaya inuu lab noqdo oo wiil noqdo, laakiin si lama filaana baa Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu qadaray meeshii ay filaysa lab in Ilaahay dhadig ku arsuqo oo gabar ay noqoto. Waa meeshan ay leedahay yaa Allah anigu marka waxaan filayay inuu noqon doono dakar, walaysa dakaru kaluntha, laakiin tan baa Ilaahay subxaana wa tacaala qadaray. Maxaa yeele waxay leeyihin maadaama way adag tahay hadday gabar tahay beytka 24-ka sacni waxaa loo baahan beytkan in loo khidmeeyo, gabadhii xayd baa ku imanaya, nifaas baa ku imanaya, adaa ku imanaya, waxaa laga yaaba beytkii rag baa imanaya, raggii ma dhex geli karto. Idan suurtagal maa hawsha marka inay gudato. Waa meesha uu leeyahay Ibn Cabaas annahu lam yakun yuqbalu annadaru ila lildukuur, yani nabi Maryama ka hor nadar lama aqbali jirin ilaa inuu noqdo lidukuuri mooyaan. Maryama ugu horreysay oo nadarkeeda markaa Ilahi subxana wa tacala u dhihi doono fataqabalaha rabbuha. Idan untha ama xaaladee ama bedel ka dhig intu waad heli kartaa. Waxaa la sheegaa marka huna markii Ilahi subxana wa tacala marka fi hadihi alxaala markii ay umushay bay Allah subxaana wa tacaala laba mid bay samaysay. Culamada qaarkood waxay leeyihin tarakatha cindaha, meel bay gurigay mar fariisisay, kadibna way tarbiyeysay, markay weynaatay kadib bay beytka Ilahay u dirtay. Qaarna waxay leeyihin intay khirqa ku duuduubtay, maro ku duuduubtay bay waxay geysay beytka oo ay tiri marba haddii Ilaahay subxaana wa tacala aan u nadray meesha un baan geenaya. Waa markaan leenahay way tarbiyeysay kadib bay beytka Ilaahay u dirtana, waa hadalka uu leeyahay ibn ama Ashhab uu ka warinaya Maalik, khirqa ayay ku xirxirtana culimmada qaarkood ayaa sheegay. Haddaba hadalka xiriira baa waxaa meesha soo galay wallahu aclam bima wadacat. Hadalka marka wuxuu isugu xiran yahay inii wadactuha unthaa, qaalat rabbi inii wadactuha unthaa walaysa dakaru kalunthaa, hadalka saasuu isugu xiran yahay. Ama wallahu aclam bima wadacat waa hadal soo kala dhex galay qiradan markaad aqrisid. Marka laba qira meesha ku jirta, qira leh wallahu aclamu bima wadactu iyo wallahu aclamu bima wadacat. Haddaan aqrina qirada ah wallahu aclamu bima wadacat waa qira'at ljumhuur wey. Kalaamkan Allah subxaana wa tacala xaggiisu ka socda. Marka waxay tihi yaa rab dhadig baan dhalay, gabar baan dhalay. Hadalka marka waa la kala dhex gala, marka hayfan dhex geli. Wallah wal xaal bay sidaa tidhi Allahu Ilaahina aclamu uu kaga ogaal badan yahay bimaa wadacat waxa ay dejisay umushay oo dhashay gabadha ay dhashay, Ilaahay baa kaga aqoon badan waxa ay tahay. Idan hadalkan haddaan aqrino qirada ah qira'at aljumhuur haddaan aqrino waxay noqonaysaa hadalka jumla muctarida.
Hadalkanna waa hadalkii Allah subxaana wa tacala marka uu yidhi, waa meesha uu leeyahay markii markuu tawjiihinaya qiradan, Ilahi subxaana wa tacala wuxuu ogeysiinaya calaa ariiqi tathbiit buu ogeysiinayaa, oo bimacnaa Maryamo hadalkeeda marka maa haddaan aqrina qirada kale hadda inoo qoran, qirada Xafsada haddaan aqrino, waa qiraata Abi Bakr iyo Camr, intaba marka muttasil bay noqonaysaa. Oo waxaan leenahay marka inii wadactuha untha wallahu ilahay aclamu, allihii ogaal badan wey, bimaa wadactu waxaan dejiyey rabbow. Hadalka marka iyada dhankeedu marka ka imanaya. Culimada marka waxay leeyihin markay hadalka sidaa ay leedahay min baabi altasliimi waalkhuduuc, ilahi subxaana wa tacala way isku dhiibaysaa, ee macnaheeda maaha Allah subxaana wa tacala inay ogeysiinayso. Maxaa qof kastoo mu'mina mas'aladan wala socdaa. Idan calaa ariiqati tacdiim wey, ilahi subxaana wa tacaala bay weyneynaysaa. Labadaa macna marka in la yidhahdo. Walaysa adakaru kalunthaa, lab iyo dhadigna isku mid maaha. Aayadda siyaaq gaaray kusoo aroortay ay tilmaamaysay marka leeyahay beytka Ilaaha loo khidmeeyo, ninka intuu gudan karo gabadha ma gudan karto, wiilka intuu gudan karo gabadhii ma gudan karta macnaha. Walaysa dakaru kalunthaana Ilahi subxaana wa tacala isku si ma abuurino, physiologiyin way kala duwan yihiin. Labkana sibaa loo abuuray, dhadigana sibaa loo abuuray, midna Ilaahay subxaana wa tacaala hawl gaaro marka u dhiibay. Walaysa dakaru kalunthaa. Marka culimada waxay leeyihin meesha tafdiil laga fahmi maayo, waxaa laga fahmaya un keliya min xayth alkhilqa waljibilla, uumista iyo abuurka marka laga hadlayo, labadan uuma oo Allah subxaana wa tacaala uu abuuray oo bini aadama mid walba si gaaru marka u abuuray, tiina isma diidayaan. Oo masalada iyadoo faahfaahsan wayna soo martay. Kadib waxay raacayso, waxay tiri wa inii samaytuha Maryam. Kelimad Maryam luqadooda waxaa loo adeegsadaa khaadim rab, qofka Ilaahay u khidmeeyay ayaa Maryam lagu magacaabaa. Luqa ahaan kelimaddu waa sidaas. Qaarkoodna waxay leeyihin maadaama min katharat ikhtilaatiha birijaal, maadaama meesha ay ku dhex jirto kaniisadii baa Maryam loogu magacaabay, maadaama ragga ay ku dhex jirto. Waxay tiri marka Maryam oo Ilaahay subxaana wa tacala ay ka barido oo ay tiri Ilaahow iyadan gabadhan adaan ku magangeliyey, iyadii wax alla wixii kasoo farcimi doono, iyadoo marka Allah subxaana wa tacaala bimacnaa la tilmaamayo wixii ka farcimi doona. Idan hooyadeed aan hadda aan tilmaamayno inii wadactuha untha, hadalkan waxaa iska leh Maryamo hooyadeed baa iska leh. Maryamo hooyadeed oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku arsuqay hada alwalad oo hadda aan soo tilmaannay, magaceeda waxaa la dhihi jiray Xanna bint Faquud baa la dhihi jiray. Maryamo hooyadeed waxaa la dhihi jiray Xanna bint Faquud. Waxay dhashay waa Maryam bay dhashay. Maryamna waxay sii dhali doontaa Ciisa calayhi salaam biduuni abin. Macnaha wey laga yaabo afka inuu wax kale marka iga dafay. Hunaa marka Allah subxana wa tacala macnahaasuu tilmaamay. Haddana waxay tiri wa inii samaytuha Maryam. Hadalka ayaa leh marka markay leedahay rab waxaan dejiyey wadactuha untha, oo waxaa hadalkaa iska leh waa Xannaa leh. Wallahu aclam bima wadacat ama bima wadactu hadday tiraa Xanna iska leh, wa inii uciiduha bika Xanna iska leh, rabbo adaan ku magangeliyey iyada iyo duriyada kasoo farcami doonta. Walidalika nabiga sal alla alay slam xadiidkii Muslim ee Abu Hureyra uu warinaya ayaa nabiga sal alla alay slam wuxuu yihi kullu mawluudin yuulad, mid kasta oo la dhalo, ilmo walba oo la dhalo, shaydaan baa far la gaara oo dura, ilaa wuxuuna dhashaa isagoo qaylinaya. Yani waa tar ilmaha markay uurka ay kasoo baxaan tajiduhu saarikhan, markiibuu qaylinaya, wax kale maaha, shaydaan baa far la gaaray oo shaydaan baa bimacnaa isku dayay inuu markaa waswaas iyo markaa musiibadiisa marka la gaaro. Ilaa wuxuu yihi nabiga sal alla alay slam ibna Maryam, Ciise mooyaane, iyo hooyadii Ilaahay subxaana wa tacala markuu badbaadiyey. Markaasuu Abu Hureyra markuu xadiidkan uu sheegay kadib buu yiri iqra'uu in shi'tum qawlahu jala wacala wa inii uciiduha bika wa duriyataha min ashaytaan alrajiim. Idan Ilahi subxana wa tacala ka badbaadiyey Ciise. Marka shaydaan agtiisa marka ma soo marin markii Ilahi subxaana wa tacaala uu qadaraya marka inuu yimaado. Hunaa marka waxay leedahay falamaa goortii wadacat ay dejisay Xanna haa, marka ay dejisay Maryama ay dhashay, qaalat waxay tihi rabbi yaa rab inii anigu wadactu waan dejiyey haa gabadhii unthaa dhadig xaalay tahay, wallaahu aclamu, walxaal bay sidaa tiri Allahu Ilaahay aclamu uu ogaal badan yahay bimaa kii uu ku ogaal badan yahay wadacat ay dejisay. Oo haddii aan qiradan qaadanno ama wallaahu Ilaahay aclamu allihii og weeye bimaa wallaahu Ilaahaybaa aclamu ogaal badan bimaa wadactu waxaan markaa dhalay oo aan dejiyey, hadalkeeda markaa laga dhigo. Walaysa adakaru labkiina ma ahaanin kal untha dhadigii oo kale. Wa innii aniguna samaytuhaa waxaan ku magacaabay Maryama ayaan ku magacaabay. Wa innii aniguna uciiduhaa bika rabbu adaan ku magangelinayaa, uciiduhaa iyada waxaan magangelinayaa bika adiga wa duriyatahaa caruurteedana adaan ku magangelinaya rabbi alcaalamiinu min ashaytaani shaydaan baan kaa magangelinayaa, shaydaankii alrajiimi almarjuumi ee la dhagxeeyey ee isagu markaa la fogeeyey. Baryadaa Ilahi subxana wa tacala u aqbalay. Allah marka wuxuu lehy fataqabalahaa, waxaa aqbalay Rabbuhaa, Rabbigeed ayaa aqbalay, biqabuulin, aqbalid, aqbalidaasoo xasanin wanaagsan. Wa ambataha, waa uu dhaliyay Rabbulcaalamiin iyadii, nabaatan, dhalin, dhalintaasoo xasanan wanaagsan, bimacnaa wuu barbaariyey wey. Marka nabaad kelimadda waxaa la adeegsaday sida dhirta markay u dhalanayso oo kale. Marka wa ambataha Rabbulcaalamiin, waa uu koriyey oo waa uu kobciyey, waa uu koriyey Rabbulcaalamiin nabaatan, korin, xasanan oo wanaagsan. Taana waad dhihi kartaa. Wa kafalahaa, wuxuu mas-uuliyaddeeda gacanta u geliyey Zakariyaa, Zakariya ayaa gacanta loo geliyey, Zakariya ayaa gacanta loo geliyey. Kulamaa, mar kasta oo dakhala uu soo galo, calayha, iyada uu usoo galo, Zakariya uu usoo galo, almixraaba, mixraabka ugu soo galana, wajada, wuxuu helaa, cindahaa, cinda Maryama, Maryama agteeda, risqan buu ka helaa, raashin ayuu helaa, risqi oo horay aana loo arkin. Qaala, marka wuxuu yidhi oo weydiiyey, yaa Maryamu, Maryamay, annaa laki, seebuu kugu ahaaday, ama kayfa laki, sideebuu kugu ahaaday, haadaa kan, raashinkan halkuu ka yimid, kii aan kuu keenaya ma ahan. Qaalad, marka waxay tihi, huwa, risqigan aad arkaysid, min cindi illaahi, Ilahay xaggii buu ka ahaaday. Ina Allaha, Ilaahay, yarzuqu, wuu arsuqaa, man yashaau, ruuxuu doonana, bigayri xisaabin, xisaab la-aan buu Rabbilcaalamiin markaa ku arsuqaa. Idan fataqabalahaa rabbuha, bimacnaa taxriirkii ay nadartay oo ay tiri Ilaaha waan xoreeyey baa Ilahay subxaana wa tacala ka aqbalay. Oo maxay u khidmaynaysaa? Bayt Almaqdes wey marka meesha loo khidmaynayo. Kadib booskaa baa Ilahay subxaana wa tacaala geliyey, waana la sharfay iyadoo untho ah oo dhadig ah, horena aanan loo oqoonin gabar inay beytka u khidmaysa Bayt Almaqdes, iyadaa ugu horreyso Ilahay subxana wa tacala marka u qadaray. Biqabuulin xasanin, bimacnaa ay qabuulin xasan, aqbalid wanaagsan, sidii ay u tiri baa Ilahay subxana wa tacala uga aqbalay. Idan qabuulka kan waxay culimmadu ay tilmaamaan waa waxyi Ilaahay xaggii ka yimid ee loo waxyooday Nebi Zakariya loo waxyooday. Kadibna waxaa la faray inuu iyada kafaalo qaado, mas-uuliyaddeeda uu la wareego. Ilahi subxaana wa tacala baa marka u waxyooday oo beytkana meeshaa ka geey baa layidhi. Culimmadu marka waxay leeyihin, amaba haddii aan intaynan tafaasiirta kale aanan u gelin, laba qiraa meesha ku jirta. Marka wa kafalahaa Zakariyaau, haddii aad kaaf fa'da oo aan la shidin, Zakariyana la godo, marka faacilka Zakariya waa kafalahaa, waxaa mas-uuliyaddeedii la wareegay, ay tawallaa kafaalataha Zakariya oo qirada camarta marka la aqriyo. Haddii qiradana horta la aqrina waa kafalahaa, tacadi bay noqonaysaa. Ilaahay wuxuu gacanta u geliyey oo uu kafaalo qaadsiiyey Maryama arrinkeedii Zakariya. Zakariya marka waa kor dhigan yahay oo markaa mafcuul laga dhigo. Labada marka waad heli kartaa. Huna marka Zakariya Allah subxaana wa tacala Qur-aanka wuxuu ku sheegay 7 jeer buu ku sheegay fi lqur'aan alkariim. Waxay mu'arikhiinta qaarkood sheegaan inuu si caadiya u dhintay. Mu'arikhiinta qaarkoodna waxay sheegaan xaadidkii lagu dilay, dhacdadii lagu dilay wiilkiisii Yaxyo inuu ku dhintana waa la sheegaa, mu'arikhiintu way sheegaan. Zakariya Allah subxaana wa tacala ayaa gacanta u geliyay, waxaana la sheegaya Zakariye inuu qabay Maryama habaryarteed, si la sheego magaciisana, yani bimacnaa ay mu'arikhiintu marka ay sheegaan. Aqwaal fara badan baa jirta, qaar leh wuxuu qabay walaasheed buu qabay, qaar baa tilmaamay, qaar baa waxay leeyihiin maya, wuxuu qabay gabar marka Maryamo ay isxigaan. Laakiin sida raajixa oo mu'arikhiintu aqwaashooda aad aad u arjixinayaan waa in habaryarteed marka uu qabay. Dabcan waxaa noo iman doona biidn Illahi subxana wa tacala markii qoryatuurka la gaaro, markaasaan marka dul istaagi doona biidn Illahi subxana wa tacala. Waxay ahaataba, qaarna waxay tilmaamayaan maya, waxay uu qabay gabar oo duriyati Haaruun ah oo magaceeda la dhihi jiray ama la dhihi jiray Elisabat ama Elizabeth meesha laga dhaho oo kale, wixii lamid. Waxay ahaataba, Allah subxaana wa tacala marka wuxuu qadaray markii uu geeriyooday Cimraan aabaheed, markuu geeriyooday, waxaana soo tilmaanay in yar ka hor inuu Cimraan uu geeriyooday Maryamo oo weli uurka markaa ku jirta, taasaan marka soo tilmaannay. Dabcan gabadhan marka waxay u baahan tahay in la kafaalo qaado, hooyo keligeedna marka uma istaagi karto, xanna keligeed kuma filla. Yaa gacanta loo geliya marka la yidhi? Waxaa isqabta marka gruub baa isqabta dadkii markaa meesha joogay. Reer Bani Israiil waxay yidhahdeen ninkan waa imaamkeenni innaga, mar hadduu imaamkeenni uu yahay innagaa marka ku owleysan, maadaama xibr uu ahaa, nin caalima uu ahaa, innagaa marka awlaadiisa ku owleysan oo innagaa la wareegayna, innagaa mudnaanta leh. Fii xiin Zakariya uu yidhi maya, anaa qaba habareteed, anaa qaba. Kadib waa tii qoryatuur markaa la sameeyey, id yulquuna aqlaamahum ayuhum yakful Maryam, Qur-aanka waa tanuu leeyahay. Waxay soo qaateen axbaartii, nimankii axbaarta ahaa, nin walbaba Towraadka qalinka uu ku qorayey, qalmaantii baa layidhi biyaha la dhex dhigo, kadibna biyaha lagu furo, biyo marka durasanayo, qalinkii istaaga ee dhaqaaqi waaya, qalinkaa ninka iska leh baa qurcada iyo qoryatuurka ku leh. Ilaahi subxana wa tacala marka wuxuu qadaray axbaartii iyo nimankii markii meesha la isugu yimid, markii qoryatuurka la sameeyey Oo aqlaamtii lagu dhex riday biyo dureersanaya, dhammaantood in biyihii ay la tageen ilaa qalinkii Zakariya mooyaane. Bimacnaa markaa meesha uu Allah subxaana wa tacala ku baaqi yeelay, waana sababta uu Zakariya ku mutaystay dood la-aan in markaa gabadha uu la wareego, kadibna uu noqdo kafaala oo kafiilkeeda u noqdo Ilahi subxaana wa tacala. Wax kaluu markaa meesha ka watay. Waxaa dhacda marka cajaa'ibu marka ku arkay. Waxay sheegaan marka meel wuxuu u sameeyey mixraab. Mixraabku waxay leeyihiin meesha lagu cibaadaysto buqcada ugu sharafta badan wey bay leeyihiin, yani asal ahaan mixraabka. Laakiin waxay tilmaamaan waa meel masjidka ka baxsan oo aad iyo aad u sarraysa, oo qofka markuu aadayo uu ku khasban yahay inuu jaranjaro markaa u fuulo. Meel saruu marka dejiyey Zakariya calayhi salaam. Markuu dejiyey kadib meeshuu raashinka ugu keenayey, meeshuu markaa ku tiritaareynayay, arrinkeeda markaa kula socday. Kadib wuxuu arkay waxyaaba cajaa'iba. Cajaa'ibtuu arka waxaa ka mid a, wuxuu arkayaa iyadoo lagu jiro sayf oo samar lagu jiro, ayuu wuxuu arkayaa fawaakih iyo khudrawaad soo baxa waqtiga shitaha, qabobaha soo baxa ayuu wuxuu arkaya waqtiga kulaalaha. Wuxuu arkayaa markii shita la gaaro oo qabobo lagu jirana fawaakihdii soo bixi lahayd waqtiga sayfka ku arkaya. Wax u keenayna markaa ma yaqaan. Kadib su-aal ula dhaqaaqay, uri: "Yaa Maryam, annaa laki hada?" Oo yaa kuu keenay? Markaasay tiri: "Huwa min cindi illah." Markii wuxuu ogaaday inay tahay qof karaamadeeda leh oo sha'nigeeda leh oo Ilahay subxaana wa tacala si gaara marka u arsuqo, meel kale marka uga yimaadaan. Hunaa marka Nabiyullaahi Zakariya, sida la sheega marka ama taariikhdu ay tilmaanto, Ilahay subxaana wa tacaala wuxuu ka dhigay yani walad Ilahay subxaana wa tacaala ma siinin oo muddo owlaad la ahaa, ilaa uu marka aad iyo aad marka uga gaboobay maaragtay calayhi salaam. Kadib uu markaas wuxuu yidhi: haddiiba Allah subxaana wa tacaala qudradiisa ay gaarsiisan tahay gabadhan meesha ku jirta go'doonka ah oo mixraabkan intaan kusoo qufalay kaga dhaqaaqay, oo Ilaahay subxaana wa tacaala meesheedaas raashin ugu keenayo, saa ugu tiritaareynayo, ugu daryeelayo, Allah subxaana wa tacala wuxuu awood u leeyahay anna inuu markaa walad isiiyo. Waa meesha ayadoo leeyahay: "Hunaalika dacaa Zakariya rabba." Meeshaas duca marka ula dhaqaaqay oo marka Allah subxaana wa tacala uu ku arsuqayo Nabiyullahi Yaxya uu iman doono meesha, way meesha aan tilmaami doona biidn illahi subxaana wa tacaala. Idan waxaa la sheegaa hadihi alxaala marka uu leeyahay Nebi Zakariya oo Ilaahay uu waladka uu weydiisanaya da'diisu inay 90 ay gaartay. Qaar waxay leeyihin mu'arikhiinta qaarkood 120 jir buu ahaa, haweenaydiisuna waxay gaarsiisnay 98 ba ahayd. Idan marka da'dan da qof markaa uu ku haweysan kara maha inay owlaad marka ay timaado. Waa meesha Allah subxaana wa tacala marka tacliimta uu siin doono haddii Ilahi subxana wa tacala yidhaahdo aan dul istaagi doono. Allah marka wuxuu leeyahay: "Fataqabalaha", waxaa aqbalay, fataqabalaha wuu ka aqbalay, rabbuha rabbigeeda, biqabuulin aqbalidoo xasanin wanaagsan buu ka aqbalay. Oo Maryama hooyadeed baa laga aqbalay, waa laga guddoomow. Ilahi subxaana wa tacaala ka guddoomay aqbalidii, waa laga aqbalo. Inkastoo ay dhadigta haddana wax diidaya ma laha inay u qalanto inay noqoto mid beytka Ilahi marka u khidmaysa. Ilahi subxana wa tacala ka guddoomow. Wa ambataha, Ilahi subxaana wa tacaala wuu koriyey, nabaatan korino, xasanan wanaagsan. Mu'arikhiinta qaarkood waxay tilmaamaan fi lyowmi alwaaxidi ayaa waxaa ku darsoomaya bay dheheen intii sanad qof marka uu jirsado, laakiin aqwaal daliil markaa leh maaha oo dul saaran maaha. Wa kafalahaa, Ilahi subxaana wa tacala wuxuu kafaalo qaadsiiyey oo mas-uuliyaddeeda gacanta u geliyay Zakariya. Kulamaa mar kasta oo dakhala uu galo calayha Maryama uu galo Zakariya, Zakariya uu galo, faacilka marka waa Zakariya, ay kulamaa dakhala Zakariya, markastuu Zakariya uu galo, calayha Maryama uu galo, almixraaba uu galo meesha ay ku jirtay, wajada wuxuu helaa cindaha, cinda Maryama wuxuu ka helaa, risqan buu ka helaa, risqi fawaakih kala duwano, tii sayfka oo shitaha timid iyo tii shitaho sayfka timid. Wintii winterka loogu talagalay ayaa waxay imanaysaa samarka, midii samarka loogu talagalay waxay imanaysaa winterka. Wuxuu isagu keenana maaha, ila bimacnaa waxaa laga yaabaa isaga wuxuu u keenayo iyadoo samar lagu jiro fawaakihda sayfka inuu keeno oo samarka lagu jiro, laakiin midkii shitaha baa meesha yaal. Allah marka wuxuu yidhi hadalka isagoo sii wada calaa lisaani Zakariya, qaala marka wuxuu yidhi Zakariya: "Yaa Maryama, Maryamay, annaa laki haada?" Ay min ayna laki haada waana lagu fasiraa, halkee waxaanu kaaga ahaadeen, ama kayfa laki haada, see waxaan kugu ahaadeen ay kugu soo gaareen. Qaalad marka waxay tihi: "Huwa kan min cindi illaahi, Ilaahay xaggii buu ka ahaaday. Ina Allaha Ilaahina yarzuqu wuu arsuqayaa, man yashaau ruuxuu doono, bigayri xisaabin, xisaab laan buu arsuqayaa." Idan markiiba darsi baa ugaga baxay. Waa meesha ay leeyihiin dadka saalixiinta ah waxaa lagu yaqaanaa inay yataqasaduuna adducaaa marka ay Ilaahay subxaana wa tacaala baryayaan asminada, waqtiyada, xilliyada ducada la aqbadan way la beegtaan, la aqbalo meelaha ducada lagu aqbalan way la beegtaan. Qofka muuminka jaaniska markaa ma lumiyo. Beyt Ilaahay baad soo gashay, waxaad og tahay meel cajaa'ibteeda leh inay tahay, Bil Ramadaan baa la soo gaaray, Leylatu Qadar baa ku beegan baad istiri, waqtigaas soonayd baa la soo gaaray, waqtigaas sujuudsanta. Qofka muuminka mar walbaba xilli walba uu isleeyahy ducada marka kan waa la aqbalayaa, runtii ma seego. Idan markiiba Zakariya meesha darsiga uga baxay oo hunaalika meeshaas halkaas kobtaa ayuu dacaa baryey Zakariya Zakariya rabbahu rabbigii ku baryey. Markaasuu duca marka la dhaqaaqay. Qaala marka wuxuu rabbi yaa rab hablii ii hibe min ladunka adiga xaggaaga duriyatan caruur ii hibe, duriyadaasoo tayibatan wanaagsan, innaka adigu rabbow samiicu ducaa'i midka ducada maqla ayaa tahay. Ilaah awlaad isii un keliya maaha, duriyatan tayibatan buu raaciyay. Yani bimacnaa Allah subxaana wa tacala wuxuu weydiistay inuu Ilaahay ku arsuqo duriya tayiba, kuwo markaa wanaagsan. Ilan hadduu nebi yahana wuxuu rabaa nafcigii nebinimada iyo nafcigii beytkaa isaga inuu gudbo, laakiin hadduu finkooni u noqdo oo Ilaahay subxaana wa tacaala kor ka soo rido, khatarteeda marka leedahay. Idan wuxuu yidhi Ilahay waxaan ku weydiistay duriyatan tayiba innaka samiicu ducaa. Hunaalika halkaa uu taagan yahay ayuu dacaa baryey Zakariya Zakariya rabbahu rabbigii ayuu baryey. Qaala marka wuxuu rabbi yaa rab hablii isii oo ii hibe min ladunka adiga xaggaaga duriyatan caruur igaga hibe, duriyadaasoo tayibatan wanaagsan, innaka adigu rabbow samiicu ducaa'i midka ducada maqla ayaa tahay yaa rab alcaalamiin, ducadaad maqashaa rabbi oo ii hibe. Allah marka wuxuu yidhi fanaadathu waxaa u naadiday oo u dhawaaqday oo Zakariya loo dhawaaqay huwa isagii almalaa'ikatu malaa'igtii, walxaal huwa isagoo qaa'imun taagan yusallii tukanaya fi lmixraab mixraab ku tukanaya. Ana Allaha biana Allaha bay ula naadisay ama u naadisay Ilaahay yubashiruka wuxuu kugu bishaaraynayaa biyaxyaa Yaxya ayuu kugu bishaaraynayaa, musadiqan xaaluu yahay kii rumaynaya bikelimatin kelimad, kelimadaasoo min Allahi Ilahay xaggii ka ahaatay, wa sayidan xaaluu yahay mid sayidulqowmi ah, waxasuuran xaaluu yahay mid la shiray, wa nabiyan xaaluu yahay mid nebiya min alsaalixiina, wa saalixan xaaluu yahay min alsaalixiina kuwa suusuba markaa ka mid. Meesha isagoo taagan baa Ilaahay subxaana wa tacaala markuu gacmaha u ritay jawaabtaaba la siiyey. Haddaan qiradan aqrina ana Allaha yubashiruka, idan biana Allaha yubashiruka mufasaray noqonaysaa, waa munaadihii waxay malaa'igtii ku naadidow. Haddii ina Allaha yubashiruka qirada aad aqrisidna, fanaadathu almalaa'ikatu wahuwa qaa'imun yusallii fi lmixraabi, maxay una qaalat waxay tihi malaa'igtii, marka bacda alqowli inay dhacdo litakuuna maksuura oo aad tiraa marka ina Allaha yubashiruka biyaxya, qiradaas marka inaad aqrisid idan waad heli kartaa. Idan musadiqan bikalimati min Allah waa loo bishaareeyey bale isagoo meeshii taagan. Culimada qaarkood waxay leeyihiin yani waxaa la sheegaa in muddo kadib inay ahayd, laakiin aayadda waxaa nooga muuqata meesha isagoo taagan baa loogu bishaareeyey. Bishaarada marka waqtigay soo dhacda, marka hadalka culimada waxaa laga yaaba inuu tilmaamayo bishaarada marka la yidhi waa Ilaahay wuxuu kugu bishaareeyey iyo marka waladka la siin doono waqti badan baa u dhexeeyey. Ilahay subxana wa tacala ducadiisa uu ka ajiibay. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala u hibeeyey Yaxya, Nebi Yaxya. Qur-aanka waxaa lagu sheegay 5 jeer baa lagu sheegay, oo Ilahi subxaana wa tacaala wuu sheegay fi alqur'aan alkariim 5 maraat baa lagu sheegay fi alqur'aan alkariim. Waxaana la sheegaa in Ilaahi subxaana wa tacaala uu qadaray in la dilay. Wuxuu ahaa ninkii isagaa tacmiidka u sameeyey Ciisa calayhi salaam, tacmiidka isaga u sameeyey watan qur-aanku uu leeyahay musadiqan bikalimati min Allah, kelimadan uu rumaynayo ninkii ugu horreeyey ee Nebi Ciise rumeeyey isagu ahaa. Markii ay la timid ee Maryam ay la timid, ninkii ugu horreeyey rumey isagu ahaa. Marka musadiqan bikalimati llah macnahaasay tilmaamaysaa. Waxayna tilmaamaan mufasiriinta qaarkood waxay leeyihiin Ciise 3 sano ka weynaa, qaar baa tilmaamay, qaar waxay leeyihin maya 6 biluu ka weynaa, idan kayf yumkin atacmiid. Laakiin kutubta waxay sheegaan in isagu siiba kutubta diimaha kale waxay aad iyo aad xoogga u saaraan inuu isagu baptismka waxay ku magacaabaan ama tacmiidka inuu isaga marka u sameeyey, isagaa sameeyey oo wuxuu u sameeyey Nabiyullahi Ciisa calayhi salaam. Waxay haataba nebi walidalik waa tan lagu magacaabay Yoxana, saasaa lagu magacaabay Yohaneska aan haddaad maqlaysaan. Waxay leeyihiin wuxuu kelmadaas waxay tilmaamaysaa baptismka inuu sameeyey ama tacmiidka u sameeyey. Tacmiidku waa marka inta lasoo qaado ilmaha masiixiga ah, masiixiyiinta oo kale la geliyo, biyaha la geliyo, webiga Urdun buu marka dhex geliya bay dhaheen, waana sida ay sameeyeen masiixiyiinta marka la leeyahay waqtigeeba marka gaaray. Waxay ahaataba markii Ilaahi subxana wa tacala marka wuxuu qadaray in la dilo Yaxya, waa la dilay. Waxaa lagu dilay sakhra ku tiil Bayt Almaqdis, meeshaasaa lagu gowracay. Kadib madaxiisi waa la qaaday, waxaa la geeyey xagga iyo Dimashq.
Waxaana la sheegaa dabcan nin rabay inuu guursado gabar maxaarimtiisa ah, walaashii ama habartii mid uun ay isjeclaadeen, buu yidhi waxaan ma banaana sharciga. Markaasuu ka hor istaagay. Kadib waxay ahaataba sibay isku guur iyadoo marka way isguursadeen, waxay ahaataba umayan joojin. Marka caradii iyadoo ay hayso ayaa gabadhii waxay tiri ninka, waxay ku tiri haddaad rabtid aniga sadaaqayga ama waxaad ii hibayn karto hadiye ah, maadaama aan isguursanay, waxaan rabaa ninkaa madaxiisa inaad ii keentid. Waxaana la sheegaa marka mu'arikhiintu ay tilmaamaan, kutubtii horena ku qoran, in markaa lasoo dilay, kadibna madaxiisii loo keenay gabadhii markaa loo keenay. Wacalaa kulli waa la dilay. Waa meesha Allah uu leeyahay wayaqtuluuna alanbiya'a bigayri xaqin. Waxaa ka mid a nabiyullahi Yaxya iyo dadka markaa la midka ambiyadii. Zakariyana waa la raaciyey. Ma wuxuu u dhintay mowt tabiici miyuu u dhintay mise xaadihadan buu ku dhintay intuu marka waa la sheegay mu'arikhiinta. Haddana sayidan, sayid lqowmi waa ashrafhum, qofka ugu sharafta badan wey, nin dadka ka dhex muuqda oo sharaf leh oo statuskiisa leh oo bulshada meel ka taagan baa Ilahi subxana wa tacala ka dhigaya. Waxasuuran, kalimat alxasr luqada carabiga, fa in uxsirtum waatanu qur-aanku leeyahay, haddii laydin shiro oo laydin xabaaso oo xajka aad aadi weysaan, ayad waatana leedahay. Idan waa xabsiga. Marka culimmadu waxay yidhahdeen xasuurka kan maxaa loola jeedaa, maxaa laga shiray, maxaa laga celiyey? Qaar waxay leeyihiin Nebi Yaxya calayhi salaam dumarka aad buu ugaga caganaa, shaqa kuma lahayn, waa ka dheeraan jiray, oo bimacnaa kaana laa ya'ti nisaa, wuu iska dheeray oo aad bi uga fogaan jiray. Qaar marka waxay leeyihiin sida Ibn Mascuud, Ibn Cabaas, Ibn Jubayr, raggii dambeeyey, Qataada, Cataa iyo Alxasan, ragga waxay leeyihiin nacam, dumarka shaqo kuma lahayn, maca annahu qaadirun calayhin, isagoo awood u leh inuu guursado oo bimacnaa awlaad ka dhalay, isagoo awood u leh baa haddana Ilahi subxaana wa tacaala ka fogeeyey oo shaqo markaa kuma lahayn. Mufasiriinta qaarkood waxay leeyihiin xasuuran in shahwadiisa la ilaaliyey, bimacnaa sharcigooda sida ahaa shahwadiisa iyo howlahaaba shaqo kuma lahayn, dumar shaqo kuma lahayn. Aduu kelimadda meesha isugu soo biyo shubatay. Idan wuxuu ahaa kaana xasuuran, mid la shiray buu ahaa, si culimmadu marka ay tilmaamaan. Huna Allah subxana wa tacala marka wuxuu fanaadathu, waxaa u dhawaaqday oo u naadiday Nabiyullahi Zakariya, almalaa'ikatu, malaa'igta ayaa u naadisay, walxaal huwa isagoo qaa'imun taagan, yusallii xaaluu tukanaayo, fi lmixraabi, mixraabka ku tukanaayo, ana Allaha, biana Allaha Ilaahay, yubashiruka wuu kuu bishaaraynaya, biyaxya, Yaxya ayuu kugu bishaaraynaya, musadiqan xaal u rumaynaya, bikelimatin, kelimad, kelimadaasu min Allah, ilahay xaggii ka ahaatay. Wa akthar aqwaali lmufasiriin tansab, waxay isugu soo biyo shubmaysaa in alkalima huna Nabiyullahi Ciise inay loola jeedo. Nebi Ciisena bikalimatin min Allah waxaa laga abuuray kelimadda Allah subxaana wa kun fayakunu, bimacnaa amarka kelimadda wixii ka soo baxay wey waxa laga abuuray. Kelimadan inaan dhagaha u furno way tahay. Amarka ah kun ahaa fayakuunu, amarka wixii ka soo baxaa laga abuuray, ee macnaheeda maaha Ciise inuu kelimatullahi yahay. Waa meesha masiixiyiinta markay rabaan inay isku dayaan inay wax ku mariyaan ba waxay leeyihin Ciise so word of God soo maahin, Ilahi subxana wa tacala kelimadiisa ha, qur-aankana sooma aaminsanidin inuusan makhluuq ahayn oo aan la abuurin? Ha, haddaba Ciise waa qayb Allah subxaana wa tacaala ka mid. Meesha waxay kala dhexbaxay marka aqaaniintii ahayd oo ay leeyihiin trinitygii ama waxaa tathliidka loo yaqaan, Ciisa waa ilaah, ilaah waa ilaah, hooyadina waa ilaah, alaqaaniim athalaatha meeshan. Marka bikalimatin marka qur-aanka uu leeyahay laysa macnaheeda maaha kelimadda inuu Ciise yahay, ee kelimadii muqtadaheeda, implication of the word, kelimadda waxa ka soo baxay oo ah kun ahaa fayakuun u ahaaday, kelimadaa buu ka abuuray Nabilah Ciise. Marka macnaha way labada kelimadood ay ku kala duwan yihiin, marka meesha ay masiixiyiintu la aadayaan maaha. Idan huna wasayidan waxasuuran wanabiyan min alsaalixiin in markaa loola jeedo Nabiyullaahi Ciise marka inuu rumeeyey, waana macnaha ayadda marka ay tilmaamayso. Ana Allaha ilaah yubashiruka wuxuu kugu bishaaraynaya biyaxyaa, Yaxya, musadiqan xaaluu yahay midkii u rumaynaya, bikalimatin, kelimad oo kelimatu kun fayakun wey, kelimadaasoo min Allah ilahay xaggii ka ahaatay, wa sayidan xaalu yahay midkii sharaf leh, wa xasuuran xaalu yahay midkii la shiray, wa nabiyan xaalu yahay midkii nebi ah, nebigaas min asaalixiina, wa saalixan xaalu yahay min asaalixiina. Marka wa nabiyan min asaalixiina marka mafhuum ma laha. Marka waana sababta noo keentay inaan taqdiirka keenno, ilaa nebigu aslanba saalixiinta ku jira, marka uma baahna nebi aan saalixiinta ku jirin marka ma jiro. Marka maaha marka waa nabiyan, nebi oo min asaalixiina ka mida maaha, ilan ambiyado dhan kulluhum saalixuun, iyagoo dhan waa saalixiin oo taalix kuma jiro. Marka waa nabiyan wa saalixan marka usoo qadara mid suubanoo min asaalixiina markaa ka mid, si hadalka wax kale aan usoo gelin. Marka qaala, marka wuxuu yihi Nabiyullaahi Zakariya: rabbi yaa rab, annaa sideebuu yakuunu lii aniga iigu ahaanaya ghulaamun walad, walxaal qad balaganii Ay igaartay ama u igaaray alkibaru, da'dii ay igaartay, wamra'atii walxaal imra'atii haweeneydaduna, micnaha haweeneyda aan qabana, caaqirun ay tahay mid aanan dhalayn, mid iyadu ma dhasho ah. Say suurtagal ku tahay, bimacnaa mid iyadu aanan dhalayn ah oo da' darteed, anna aan kibar meeshan ila gaaray, siday suurtagal ku tahay hadda inaan walad helo? Qaala markuu rabbulcaalamiin kadalik, ay alamru kadalik, arrinku sidaa wey, saa buu u fulayaa. Allahu Ilaahay yafcalu wuu samaynayaa maa yashaa wuxuu doono. Waa tan la yidhi waqad khalaqtuka min qablu walam taku shay-a, adoo waxba ahaynba anaa ku ehaysiiye, ku ankumo, ku amaamuday, maxaad tan u fogeysanaysaa? Yani waa dhici kartaaba, rabbilcaalamiin isagaa keenaya. Fii suurati Maryam bilowgeeda faahfaahsan noo iman doontaa. Qaala marka wuxuu rabbi yaa rab ijcal lii ii yeel aayatan, calaamad ii yeel, waxaan ku astaysto oo ku calaamadays walba ii yeel. Qaala marka wuxuu yidhi aayatuka, calaamadaada oo aad ku garan kartid in walad uu kuu soo socdo, anlaa tukallima annaasa, dadka inaadan la hadlin weeye, oo Ilaahay hadalka uu kaa qaado, 3 ayaamin, 3 maalmood, ilaa ramsan, tilmaan mooyaane, ishaaro mooyaane. Wadkur xus rabbika, rabbigaaga xus, kathiiran ay dikran xus oo kathiiran fara badan xus. Wasabbix Rabbigaa huf oo ka dheeree xumida, bilcashiyi galbihi iyo walibkaari arooryihii marka la gaaro Ilahi subxaana wa tacala xus baa layidhi. Waxaan hadda soo tilmaanaa markii Ilaahi subxaana wa tacala sidaa yidhi, waxaa noocan maal aad iyo aad idan isaga waa nebi, haddana waa bini aadam. Markii wuxuu arrinka ku saleeyey waxa qaanuunka jira ee ma aragtay qaanuun Allahi fi kowni, oo ah badan in waladka uu yimaado laba ruux oo bimacnaa firfircoonidooda leh. Marka ay labada ruux oo Ilaahi subxaana wa tacaala nolol uu dhex mariyo, wixii ka soo baxa unba walad ku iman kara. Laakiin wuxuu yidhi anigu da'deyda miqyaaska wax lagu dhalo marka la fiiriyo 120 baa maraya, haweeneydana 100 bay ku dhowdahay. Idan yaa Allah, anna yakunu lii walad, anna yakunu lii ghulaam, suurtagal maaha. Marka anna yakunu lii waladun iyo anna yakunu lii ghulaam, marka wuu caddaa in Ilahi subxana wa tacala yaxay uu siin doono. Idan culimadu waxay leeyihin su-aashan iyada ah wuxuu weydiinayaa say suurtagal ku tahay anoo xaaladan ku jira inuu walad isiiyo. Waa suurtagal, bimacnaa ama inay ka tahay calaa wajhi tawaaduc, yaa rab alcaalamiin, ma anaa mutaysta, ha ma anaa mutaysta in Ilahi subxana wa tacala walad isiiyo, macnaha inay tahay, wamaa ilaa dalik min umuur. Ama inuu weydiinayo anna yakunu lii walad, ma waxaan ka dhali doonaa haweeneyda waa caaqire, mise mid kale liii guurin doonaan aan ka dhali doonaa? Intaba markaa su-aashu marka waa suurtagal. Calaa wajhi tawaaduc inuu u weydiiyo waa suurtagal, ama inuu leeyahay ma tan ayaa ii dhali doonta hadda aan qabo, mise mid kale ii dhali doonta, ama inuu yidhaha labadeena xaaladan baan ku jirnaa, ma suurtagalba? Su-aashu intaa inta waa u dhaqaaqi kartaa. Waxay ahaataba caaqirku hiya alatii laa talid, waa barren, mid iyadoo aan dhalin weeye. Idan Allah subxaana wa tacala marka wuxuu weydiistay calaamad marka inuu u yeelo calaamadda. Marka mufasiriinta qaarkood baa waxay leeyihiin markii su-aasha calaamadda u weydiisaa ciqaab isaga la ciqaabaya, waxaa lagu ciqaabay in la yidhi anlaa tukallima annaas, hadalka Ilahay kaa qaaday, 3 maalmood ma hadlaysid. Waxa adiga kaa soo bixi doona waa maxay? Qofka kula hadla waa tilmaamaysaa un keliya, sida akhraskii oo kale ayaa tilmaam bixinaysaa. Culimada qaarkoodna waxay leeyihin dembiba ma gelin, Ilahay nooma sheegin inuu dembi gale, keliya waxay ka ahayd un keliya maadaama qofka markuu le waxaasaa lagu siin doona, wuxuu jeclay iisii sifee, waxbaan kuu sheegi doona. Qof markaa tirahda cinwaanka ii sheeg, buu ku leeyahay taamaha muxuu ka hadli doonaa? Qofku iska jecel yahay bini aadamka inuu wax sii ogaado, noocan ma curiosity ku jiro wey. Marka dembi ma gelin Nabiyullahi Zakariya, dembi ma gelin. Keliya Ilahi subxaana wa tacala wuxuu weydiistay inuu calaamad ama astaan uu ku aqoonsan karo in weladku uu soo dhow yahay marka inuu keen. Idan cuqubo maaha. Idan culamada marka waxay leeyihiin cajaa'ibta waxay dhacday awooddii nudqiga ee hadalka oo dhan baa inta la qaaday baa waxaa la isugu geeyey awooddii tarankaa la isugu geeyey, sida uu leeyahay Ibnu Caashuur. Yani waxaa Allah subxaana wa tacaala maskaxda wixii ka soo bixi lahaa oo dhan, bimacnaa awooddaas oo dhan inta la qaaday baa taranka la isugu geeyey. Ibnu Caashuur waa hadalkiisa. Waxay ahaataba Allah subxaana wa tacaala awoodda hadalku ka qaaday, ma hadli, hadalka oo dhan baa kaa xirmaya baa layidhi. Qofkii kula hadlana waa maxay? Bimacnaa waxaad leedahay tilmaam uma bixinaysaa. Waa goorma? Waa 3 maalmood. Haddana waxaa la yidhi iyadoo saa ay tahay aadan hadli karin, wasabbix Ilaahay subxaana wa tacaala xus, oo Ilaahayna xus oo soo celceliyo, tasbiixdana badi, bilcashiyi walibkaar. Alcashi waa zawaalka qoraxda markay bartanka intay istaagtay ilaa gabalka inta udhexaysa, gabalka markuu dhacayo waa zawaalka, min azawaali ila alghurub inta udhexaysa, waa duhurka ilaa qoraxdu ay ka dhacdo. Ibkaarkana qora marka fajarka uu dilaaco, waaga uu beriyo ilaa barqinka intii laga gaaro ibkaar lagu magacaabaa. Idan intaa wey. Culimmada marka waxay leeyihin.
Sidii Maxamed ibn Kacb Alquradi wuxuu leeyahay, haddii qof laga cafin lahaa dikriga Allah subxaana wa tacaala laga cafin lahaa, waxaa laga cafin lahaa Zakariya isagoo xaaladan uu ku jiro, Ilaahay nudqigii iyo soundkii iyo hadalkii oo laga qaada isagoon hadli karin baa waxaa la yidhi: "Wadkur rabbaka kathiiran", Ilahay in badan xus, "wasabbix bilcashiyi walibkaar". Allah subxana wa tacala amar buu siiyey. Haddii dikri la iska cafin lahaa, waxaa laga cafin lahaa saxaabatu rasuulillahi sal alla aleyh wasalam iyagoo dagaal ku jira, cadowga kuurka saa isugu hayaan, "Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa laqiitum fi'atan fahbutuu wadkuru llaha kathiiran" baa li, Ilahay in fara badan xusa. Idan xaaladba xaaladda ay ka daran tahay ayaa waxa la rabaa dikriga inuu bato. Marka waan xanuunsanay, walidaalika gabadha marka ay xaydka ay qabto, dikriga Ilahay uu furan yahay. Haddaanan Qur-aan ay aqrin karin, dikriga waa u furan. Muran aanu ka taagnin, astaqfir Allah iyo subxaan Allah walxamdulilah, intaa muran kama taagna. Qofka inuu badiyo xaalad walbaba. Culimada xitaa waxay leeyihin, Alimaam Nawawi maxaa nagu soo maray fi Tibyaani, yani iyadoo ay habboon tahay meelaha wanaagsan, haddana qofka isagoo xitaa ku jira meelaha Ilahay aan lagu xusin, xamaamka oo kale, haddii in kaana khatara calaa baalihi dikrullah, hadduu Ilaahay dikrigiisa maankiisa uu kusoo dhaco, in kaana mararahu, haddii uu markaa qalbiga keliya ka sheegayo laakiin carabka aanu ka sheegin, fajaa'is buu lehay Alimaam Nawawi. Idan xaaladahaaba lama cafin. Idan waa meesha looga baahan qofka muuminka, laa yazaalu lisaanuka ratban bidikri illah, carabkaaga inuusan mar walba uu qoynaado oo dikriga Ilahay uu ku qoynaado, mar walba la badiyo. Waxayna dhahaan culimmada: "Man axaba shayan akthara dikra", qofkii wax jeclaada wuxuu jeclaada unbuu sheeg sheegaya. Idan dikrigan tirada badan, subxaan Allah walxamdu lilah iyo shahaadateynka, maantana aan soo celcelinay shahaadateynka, arrinkan wuxuu muujinaya qalbuka mufcamu bixub illah, in qalbigaaga lagu cufay Ilahay subxana wa tacala jacaylkiisa uu ka buuxo. Waana meesha ay tilmaamayeen na soo maray. Sideedaba quluubtu waa quduurta, waa dheriyada, waxyaabaha qarsinada wax lagaga soo darsadana inay tahay carabka. Carabkan wuxuu soo daray wixii dheriga ku jira. Hadduu dheriga uu ku jiro xubullahina, carabka xubullahi baa muuqda. Haddii nifaaq iyo kufri uu ku jiro, carabka kaa unbaa ka muuqda. Waxaad adigu meesha ku riitid wey. Wahaakada dawaaley. Idan Allah subxana wa tacala marka wuxuu leey: "Wadkur rabbaka", Rabbigaa xus, bilcashiyi, galbihii xus, iyo walibkaari, arooryahana Allah subxaana wa tacaala xuso. Dikriga Ilaahay ha kala goynin oo noqo mid Ilaahay subxaana wa tacala aada igu xiran. Wa ilaa huna billahi towfiiq. Maxaa yeele siyaaq kalaa bilaaban oo Maryama meeshaasaan ku istaagayna.